لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
ورمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa xalqadii sideedaad ee duruustii rabadaaniyaadka ama Ramadaan Kariim. Waa xalqadii labaad ee khasaa'istii bisha Ramadaan. Deriskii ina dhaafay waxaynu ku soo sheegnay khasaa'is fara badan oo bisha Ramadaan ay caan ku tahay. Waxaynu soo sheegnay inay tahay shahrulqur'aan, bishii qur'aanka la soo dejiyey. Waxaynu soo sheegnay inay tahay bil albaabada jannada iyo khayrka la ballaqo, albaabada sharkana la daboolo. Waxaynu soo sheegnay in xasanaadka aada loo laalaabo. Waxaynu soo sheegnay qofkii qof sooman afuriyaa inuu ajarkiisa oo kala helaayo. Waxaynu soo sheegnay in uu ku jiro leylatulqadri. Astaamaha iyo qaar kale ayaynu soo sheegnay inay ka mid yihiin bisha Ramadaan. Haddii aynu ka sii soconno, bisha Ramadaan waxay culimmadu yidhahdaan waa shahru nasri. Haddii ay tahay shahru towbe iyo haddii ay tahay shahru taraawiix iyo sida aynu sheegi doono oo qur'aanku uu soo degay, haada shahr waa shahru nasri. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah ee jihaadka ku jiray waxaa jira dagaallo fara badan oo Ramadaan dhacay oo ay guulo waaweyni u soo hoydeen. Xilligii rasuulka iyo rasuulka kadibba nasrigaa iyo guulaha Ramadaan waa lagu xusuustaa. Xilligii rasuulka laba dhacdo ayaynu tusaale u soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah qaswatu Beder, dagaalka Beder loo yaqaano oo 17-kii bisha Ramadaan ee sanadii labaad ee hijrada rasuulka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Markaa guul aad iyo aad u weyn ayay muslimiintu ka soo hooyeen. Waxaa la yidhaahdaa sannadaasi laba ciidood baa u soo gashay, iyagoo 17-kii Ramadaan guul nasriya gaadhay ayaa awalu Shawaalna markii u horreysay ay ciidda soonfur ciideen dadka muslimiintii.
Marka qaswatu Beder waxay ahayd guul taariikhiya oo muslimiintu ay gaadheen oo xilligii rasuulka dhacday oo haybad weyn u kordhisay dadka muslimiinta ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu malaa'ig ku gargaaray. Bisha Ramadaan waxaa kaloo dhacay xilligii rasuulka fatxu Maka. Markaa waxaa kuu muuqanaya muslimiintu Ramadaan soonka inaanay la jiifin, taraawiixda un inaanay tukanaynin, ee dhinaca kalena jihaadka iyo difaaca diinta islaamka inay u taagnaayeen. Dagaallo fara badan oo taariikhda galay oo aan jecelahay inaynaan wakhti badan ku qaadan oo Fatxul Andalus ay ka mid tahay ayaa bisha Ramadaan dhacay. Sidaa awgeed daa'iman culimmadu, aqoon-yahanka islaamku, bisha Ramadaan inay tahay shahru nasri aad baa loo xusaa. Mararka qaarkood xalaqaad gooniya ayaa laga sameeyaa qaswatu Badr alkubraa iyo fatxu Maka iyo wixii kale ee bishaa dhacay. Waxyaalaha kale ee aadka u qiimaha badan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan cumratun fii Ramadaan. Haddii qofka muslimkii bisha Ramadaan uu fursad u helo inuu cumraysto, cumradaasi waxay la mid tahay xajatun maca nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nin rasuulkii xaj u raacay lama odhan, nin xajiyey lama odhan, nin rasuulkii xaj u raacay, lianna xajatan maca anabiy sala allahu calayhi wasalam afdalu min xajin caadiy. Xaj rasuulka loo raacay oo siduu u xajiyayey laga daawanayey oo khuduu canii manaasikakum uu lahaa oo fadliga rasuulka iyo barakaadkiisa barbar taagan iyo xaj kale ama cumro kale isku mid maaha. Labada saxiix Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan in rasuulku uu yidhi cumratun fii Ramadaan tacdilu xaja ow qaala xajatan maci. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, cumro Ramadaan la cumraystaa waxay u dhigantaa tacdil, waxay u dhigantaa oo ay u miisaantahay haddii midba kafan la saaro xaj bay u dhigantaa. Waxay riwaayadaha qaar leeyihiin xajatan maci, xaj aniga uu ila socdo ayay u dhigantaa. Waxaa meeshaa inooga muuqanaya in khayraad fara badan iyo furas fara badan iyo jaanisyo fara badan in bisha dhexdeeda la geliyey. Waa bisha uu rasuulku ku tilmaamay qofka intuu soo gaadhsiiye aan loogu dembi dhaafin, sida aynu cashrul awaakhirka ku arki doonno haddii allayna gaadhsiiyo kaa naarta ha lagu fogeeya baale waa ayaan darane eh. Waxyaalaha kale ee bisha Ramadaan khasaa'isteeda ka mida waxaa ka mid ah waxa annahu sababun min asbaabi takfiiri dunuubi waalkhadaaya. Waxay bishu ka mid tahay waxyaalaha soonku waxyaalaha laysugu dembi dhaafuu ka mid yahay. In sha allahu tacaala waxaan deris gaara siin doonaa, insha allah deris aynu u bixin doonaa fawaa'idu Ramadaan, faa'iidooyinka bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaan laakiin doonaynaa inaan sii yar qadinno soonka bisha Ramadaan wuxuu sabab u yahay in dembigaagii la dhaafo. In dembigii laynaga dhaafaana wax sahlan maaha, wax si dhib yar lagu heli karo maaha.
Isagoo rasuulku uu ka warramayo almukafiraat, waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo, wuxuu yidhi: asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, jumco ilaa jumco kale laga gaadho, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan Ramadaan kale laga gaadho, mukafiraatun limaa baynahunna ida jtunibat alkabaa'ir. Muslim baa wariyey. Wuxuu xadiiskani leeyahay haddaad salaadii casar tukatay, wixii dunuubahee saqadaadahee akhdaa ee kaa dhaca salaada maqrib baa lagu dhaafaya. Haddaad jimcihii usbuucan tukatay, jimcaha usbuuca dambe haddii Alla ku gaadhsiiyo labadaa jimco dhexdooda wixii dunuubahee aad gashayna jimcaha dambaa lagu dhaafaya. Haddii sanadkii hore ramadaantii Alla kugu simay oo ta dambana Alla kugu simo, labada Ramadaan dhexdooda dunuub wixii dhacday Ramadaan baa lagu dhaafaya. Laakiin wuxuu rasuulku yidhi bishardi ida jtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn laga dhowrsado waxa yaryar oo dhan baa lagu dhaafaya. Xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma kala caddaynaayo dunuubta labada salaadood dhexdooda la dhaafayaa waa kuwee, maxay yihiin, caynkay yihiin, usbuuca dhexdiisa labada jimco kuwa lagu dhaafayaa siday yihiin, kuwa labada Ramadaan lagu dhaafaya xajmigoodu intuu la eg yahay. Waxaan ka qaadanaynaa un xadiiska in meesha jaanisyo waaweyni ay yaallaan, fursado ballaadhani ay jiraan. Hadday arrintu caqli ahaan lahayd, caqli maahee waa sharci iyo waxyiye, waxaan is odhan lahayn malaha usbuuca saamaxa usbuucii la bixinayaa malaha wuxuu ka weyn yahay saamaxa labada salaadood la bixinayo, saamaxa labada Ramadaan dhexdooda laysku saamaxayaa malaha ka usbuucuu ka weyn yahay. Caqligeenna oo keliya ayaa sidaa ina odhan lahaa, laakiin waxa aynu ka fahmayno ee aynu ka qaadanayno ee meesha ku jiraa waxa weeye inay jiraan furas fara badan oo wax lagu saamaxo. Salaadii baa la isku saamaxayaa, usbuucii baa saamaxa lagu bixinayaa, sanadkii baa la saamaxayaa. Waxaynu maanta naqaanaa markay soo gadaan alacyaad alwadaniya, boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo waxay yidhaahdeen cafis madaxweynehaanu bixina bay yidhaahdaan. Saa laga yaaba inay boqolaal tuugi nagu soo daayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna dadkii dunuubta galay ayaa la cafiyayaa. Markaa taasina waa qodob kale oo ka mid ah waxyaalaha khasaa'ista bisha Ramadaan ay leedahay iyo soomku in dunuubta lagu dhaafo. Dhinaca kale waa shahru taraawiix bisha Ramadaan. In sha Allahu tacaala salaatu taraawiixna xalqad gooniya ayaan ku xusi doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo waxay istaahishaa in cashar gooniya lagaga sheekeeyo fadligeeda iyo kayfiyaadkeeda. Laakiin waxaynu casharkan khasaa'ista ku sheegaynaa wuxuu yahay in bishu ay tahay shahru taraawiix oo bilaha kale shahru taraawiix aanay jirin. Waa salaatu taraawiix ay muslimiintu tukadaan, rag hadday yihiin iyo dumar haddii ay yihiin, waxaanay ku kulmaan masaajidda Ilaahay si ka badan sida maalmaha caadiga ah ay ugu kulmaan. Waxyaalaha kale ee bisha u gaara min khasaa'isi hada shahri almubaarak waxa weeye shahru Ramadaan shahru lbiri, waa bishii samafalka, waa bishii laysu samafalaaye. Waxaad arkaysaa muslimiintu caalamka meel ay joogaanba caawinta ay iscaawinayaan Iyo sadaqaadka ay la baxayaan waxay ka badan tahay ta xilliyada kale. Rasuulkaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu sadaqati afdal? Rasuulkii allow, sadaqa la bixiyo maxaa u fadli badan, maxaa u fiican? Marar fara badan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu ay weydiin jireen camalada ay qabanayaan kuwa u fadli badan siday uga faa'iidaystaan. Markii su-aashaa kooban la weydiiyey, ayu sadaqati afdal, wuxuu yidhi sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa la bixiyo waxaa u fadli badan sadaqa bisha Ramadaan la bixiyo. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa wariyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis ka waran, kaana ajwad annaas calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa addoon dad u deeqsisan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Weliba xilliga ay deeqsinimadiisu sii libanlaabantaa waxay ahayd bisha Ramadaan ayay ahayd. Wuxuu uga degdeg badnaa min ariixi almursala, dabaysha socota siday u degdegto ayay rasuulku uga degdeg badnaa khayrka bixintiisa iyo daacaadka u degdegiisa. Markaa waxay ahayd bishu waa shahruljuud, waa bishii deeqda, waa bishii gacan furnaanta, waa bishii iscaawinta, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka jeebkiisa uu waxgeliyaa, uu dadka muslimiinta ah ee fuqarada ah uu xusuusto. Khaasiyada kale ee bishu ay leedahay waxa weeyi waa kasratu alkhayri wa ahli alkhayri. Bishaa waxa badanaya dadka muslimiinta ah iyo dadka khayrka u degdegaya, wa iqbaali innaasi cala almasaajid jamaacaatin wa furaada. Waxaad arkaysaa dadkii muslimiinta ahaa oo rag iyo dumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidiisa u degdegaya, camiraya. Laakiin waxa ayaan darro ah, sida aynu mar horena sheegnay, inaad arkayso dad aan jaaniskaas iyo fursaddaa ka faa'iidaysanaynin, oo laga yaabo 12-ka saacadood ee maalinimo laga yaabo ugu yaraan 6 amba 7 inuu hurdo, oo xataa laga yaabo salaadaha caadiga ah iyo jamacoodu in ay ku dhaafaan hurdo iyo mararka qaarkood wax laqwiya oon fadli iyo khayr midna laga goosanaynin. Intaa waxaan ku soo gebagebaynaynaa xalqadii sideedaad oo ahayd qaybtii labaad ee khasaa'ista bisha Ramadaan ay leedahay. Waa inoo xalqad dambe iyo xalqadihii Ramadaanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.